الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan idin salaama akhyaarta meel walba aad ku sugan tihiin. Waa mar kale iyo markaasi buuggii 4000 Essential English Words, buuggii saddexaad, cutubka shanaad ayaa maanta qaadan doonaa qeybtiisii ee Ilaah hadduu ka raali noqdaa. Alaab cutub walba waxaan ku baranaa 20 erey. 20-ka erey aan ku baranayna maanta, 10 erey ka mid ayaan qaadan doonaa cutubkani. 10-ka erey ee xigana marka cashirka xigaan ku qaadan doonaa. 10-ka erey, ereyga ugu horey maanta waxa uu yahay acquaint. Acquaint waay macnihiisu waxa uu yahay waa barasho. Acquaint waa barasho. Shay inaad barataa oodan hore u aqoonin ayaa waxaa la yihahdaa acquaint. Qeexitaanka marka to acquaint waxa waaye is to get to know, waa inaad aqoonsataa, haye, something, shay, or someone, qof, ayaa waxaa la yiraahdaa acquaint. Aqoonsasho ama barasho ayaa waxaa la yihahdaa acquaint. Tusaale waxaan leeyahay Nancy, gabri la yiraahda, acquainted, waxay baratay ama aqoonsatay, herself, nafsadeeda ay baratay mise ay isbartay, with the new computer, computerka cusub ayadaa isbartay. Ereyga waxaa waa cemetery. Cemetery waa qabuuro ama xabaalo ayaa waxaa la yihahdaa cemetery. Qeexitaanka waxaa leeyahay cemeteryga is where, waa halka, people, dadka, are buried, lagu duuga mise lagu aasaa, when they die, markay dhintaan. Tusaale waxaa leeyahay some people, dadka qaar, are scared, waxay ka baqaan, of cemeteries, qabuuraha way ka baqaan ayaa layiri. Ereyga xigo saddexaad ee waan qaadan doona maanta waxa uu yahay curse, waa habaar. To curse, habaarka, to curse someone, inaad qof habaartaa, or something, mise shay aad habaartaa, is to hope, waa inaad u rajaysaa, that in markaasi bad things, waxyaaba xuni, happen to them, inay ku dhacaan markaasi waaye habaarka. Tusaalaha waxaa leeyahay markaas the witch, saaxiradii, cursed, waxay habaartay, the village, xaafadda ayay habaartay. Disguise waa isqarin, ismidab bedelid ayaa waxaa la yihahdaa disguise, ama maaskarahana waxaa la yihahdaa disguise waa la yihahda, laakiin halkan waxaa waaye waa ismidab bedelid ayaa waxaa la yihahdaa disguise. Maskarabaha qofka markuu gashtaa wuu ismidab bedelaa. Qofka marka uu xirtaa shaarbe iyo markaasi ger oo false marka uu xirtaa, sidoo kale waxaa waaye waa ismidab bedelid. Qof bidaar lahay hadduu tintiisii markaasi tin kalaa uu samaysta, waa disguise waaye. Sidoo kale haddii qof make up uu marsaa mise iscadeeyaa, sidoo kale waa disguise. Disguise, ismidbedelidaas ayaa waxaa la yihahdaa disguise. Disguise waxaa la something, waa shay, you wear, aad xirataa, so people, dadka, can't tell you, aysan kuu sheegi karin, who you are, cidda aad tahay sidan u aqoonsan karin ayaa disguise la yihahdaa. Everyone, qof walba, knew, wuxuu ogyahay, that imkaasi it was Dad, inuu aaba ahaa, in Saint Alinda disguise, oo isku midab bedelay markaas Saint Alinda, ninka xiliyada kirishtaanka soo markaasi isku midab bedelaan ayaa la yihahdaa Santa. Fancy waa qiyaali, waa wax maskaxda markaasi ay iska sawirata ayaa waxaa la yihahdaa fancy. If something, haddii shay, is fancy, wax qiyaali ah maskaxda iska sawiratay, it, shaygaas, is nicer than normal, shayga caadiyan waa ka wanaagsan. Shay inta badanaan maskaxda markay wax sawirataa wuxuu ka wanaagsan yahay sida caadiyan wax u jiraan. Their table, miiskooda, was, wuxuu ahaa, all, dhammaan, set for, mid markaasi ku diyaarsan, a fancy dinner, casho markaasi qiyaali ah. Flashlight waxa waaye markaasi geedka la yiraahdo tooshka ayaa waxaa la yiraahdaa flashlight ama carbona, dadka qaar u yaqaan. Dadkii hore carbona u yaqaanin, laakiin flashlight waxa waaye toosh. Flashlightka markaasi tooshku is a small electric light, waa nal markaasi iska yar oo koronto ama danabeysan, dadkaasoo you can carry, aad ku qaadi karto, in your hand, gacantaada. Tusaale waxaa leeyahay we took, waxaan qaadanay, flash. We took, waxaan qaadanay, flash ayaan qaadanay, when, markii, we went, aan aadnay, camping, dalxiiska markaan aadnay tooshaan hor u qaadanay. Hood waxa waa madax gashi. Madax gashiga ayaa waxaa la yihahdaa hood. Inta badanaa jaakadaha iyo markaasi funaanadaha waaweynba ay dhaxanta laga gashtaa waxay leeyihiin geed yaroo madax gashi ah oo madax la gashto. Madax gashigaas waxaa la yihahdaa hood ayaa hood ayaa la yihahdaa madax gashi.
Waxaa layidhi hoodka is a part, waa qayb kamid, of a coat, jaakada, taasoo goes over your head, madaxa markaasi la gishtaa. Tusaale waxaa layidhi she put, waxay dhigtay, on her hood, madax gashigeed. On her hood, waxay gashataa layiri madax gashigeed, to keep her head warm, si madaxeeda u diirnaado. Inhabitant waa deegaan ama markaasi dadka la yiraahdo waa inhabitant, waa dadka degnaanshaha caadiyan haysta magaalo ama sheeg adiga dal ayaa waxaa la yirahdaa inhabitant, deegaan. Inhabitant, deegaanka, is a person, waa qof, who, kaasoo, lives, ku nool, in a certain place, goob markaas cayiman qof ku nool ayaa waxaa la yiraahdaa inhabitant, deegaan. The number, tirada, of inhabitants ee deegaanada, deegaan weli inhabitants, deegaanka qofka marka uu degan yahay magaal. Erey kaloo lagu yiraahda ayaa jiray oo markaasi ah aada iga maqan, cafwan, ayaa jirta oo inhabitant la yirahda dadka deegan ama deegaan, dadka deegaanka ayaa waxaa la yirahda inhabitant, deegaanka. Waxaa the number of inhabitants, dadka degan deegaanka, in the countryside, ee markaasi baadiyuhu, is increasing, waa ay siyaadaan. Ereyga waxaa waa nourish. Nourish waxaa la yiraahdaa waa nafaqeyn. Nourish, nafaqeyn waay. Qeexitaanka waxaa leeyahay to nourish, nafaqeyntu, something, inaad shay qof aan nafaqaysa ama shay aan nafaqaysa, is to give it food, waa inaad cuno siisaa, that, cunadaasoo, it needed to life, oo markaasi nolol u noqonaysa ama nolosha ay u baahan tahay. Tusaale waxaa leeyahay a good mother, hooyo wanaagsan, will nourish, waxay nafaqeey doontaa, her baby, caruurtaada, everyday, maalin weliba. Ereyga ugu dambeeya maanta aan qaadanayna waxa uu yahay markaasi waa pirate. Pirate waa burcadbadeed. Dadka burcadda ah ee markaasi badda istaaga ee ummadda dhaca ayaa waxaa la yihahdaa pirate. Pirate waxaa leeyahay sailor, waa badmaax, who, kaasoo, steals, xada ama dhaca, things, waxyaabo, from, ka dhaca, other boats, doomaha kale ka dhaca. Tusaalaha waxaa leeyahay pirates, burcadbadeedu, are very scary, waa kuwa aada looga baqaa, characters, astaan ahaan markaad aragtid waa kuwa aada looga baqaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabinaynaa cashirkeedii maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.